Kusoo dhawow Maamul Wanaag oo ah podcast ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacayga waa Mahad Waasuge, waxaana agaasimaha Somali Public Agenda iyo sidoo kale martigeliyaha Maamul Wanaag Podcast. 1dii bishii January ee sanadkan, ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa is-afgarad wuxuu la saxiixday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Inkastoo nuqulka is-afgaradka aanan la helin, haddana waxaa ugu muhiimsan in uu dhigayay in Somaliland aqoonsi ay ka helayso Ethiopia, iyadoo beddelkeedana Ethiopia ay helayso saldhig ciidan bad iyo 20 kilomitir oo dhul ah oo laga kireynayo muddo 50 sano ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaalo badan u gashay markii uu soo ifbaxay is-afgaradkaas, taasoo lagu difaacayo madax banaanida Soomaaliya, iyadoo dowladda ay ku guuleysatay in dalal iyo ururo dowladeed oo badan ay sheegaan ama soo qoraan in ay muqadas tahay madax banaanida Soomaaliya inaan lagu xadgudbin. Dadaalada ay dowladda federaalka samayso waxaa ka mid ah in la dhisay guddiga difaaca madax banaanida Soomaaliya. Podcastigan waxaa marti igu ah Cabdiraxmaan Caynte, waa wasiirka hore ee qorsheynta Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga difaaca madax banaanida Soomaaliya. Waxaan soo gorfayn doonaa dadaalada guddiga ee la xiriira difaaca madax banaanida Soomaaliya. Kusoo dhawo Cabdiraxmaan mar kale Maamul Wanaag Podcast.
Waa mahadsantaha Mahad, aad waa mahadsantaha.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan noo dulmarto sababaha keenay in la dhiso guddigan aa adiga guddoomiyaha u tahay iyo waajibaadka ugu waaweyn ee guddiga.
Waa mar kale waa mahadsantahay Mahad. Sababaha dabcan markii waxay ahayd markii Ethiopia iyo Somaliland ay is afgaradkaas kala saxiixdeen, dowladdu waxay garatay inay u baahan tahay dad dowladda ka baxsan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo xoog oo biirin kara dadaalka ay dowladdu waday ilaa haddana wado dadaalka diblomaasiyadeed ah, dad wax ku kordhin kara inay sameyso ayay dowladdu markaas go'aansatay, dadkaasuna ay ku kordhiyaan maaragtay ama ha ahaato diblomaasiyadda ama ha ahaato u qareemidda iyo u doodidda difaaca madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka, ama ha ahaato maaragtay la falgelidda warbaahinta, ama ha ahaato la falgelidda hay-adaha cilmi baarista iyo wixii lamid ah. Marka runtii doorka guddiga la siiyey wuxuu ahaa in kaalintaas dowladdu hawshii difaaca dalka ee rasmigeed ayadaa u dhaarato laga rabaa, laakiin annagu inaan tala iyo tusaalena ku biirino. Dee difaaca dalkana muwaadin kastoo Soomaaliyeed ayuu dusha ka saaran yahay, hadda wax dowlad keligeed u yaalla ma ahan. Guddigu waa 10 xubnood ayay ahaayeen, laakiin Allah u naxariistay Professor Jawaari oo guddiga ka tirsanaa oo muddadii aan jirnayna runtii inta badan xanuunsanaa ayaa naga geeriyooday. Guddigu dee dad dowladda u shaqeeya maaha, waa dad madax bannaan oo howlahooda gaarkaa wata, laakiin waqtigooda qeyb ka mida ka siiya in uu maaragtay laga miro dhaliyo hadafkan ah in dalka midnimadiisa iyo madax bannaanidiisa iyo midnimada dhuleed la difaaco.
Guddigan dabcan waxaa la dhisay bishii January markii safgarkaas uu soo ifbaxay, dadaaladii dowladda ugu horreeyey ay samayso ka mid ahaa. Laakiin markaa fiirisid shaac magacyada guddiga waxaa laga arkay online-ka ama baraha bulshada lagu soo faafiyey bishii shanaad, bishii May. Marka ma waxaa jirtay sabab loo aan loo rabin guddigaas in uu shaac noqdo waqtigaas, mise wax kalaa jiray? Bal in noo yara faahfaahaysid.
Dabcan dee hawsha shaacinta magacaabista dee madaxweynaha horta lahaa, shaacintana dowladda iskale iyo madaxweynaha xafiiskiisa. Marka dee ayagaa kolley go'aanka gaaray ah inay ama waqtigaas magacyada shaaciyaan ama inaysan shaacin. Kolley anagu xubnaha guddigu ma kala jeclayn in la shaaciyo inaan la shaacin. In badanoo kamidana dee waxay dareemayeen hawshan hawl oo maaragtay iskaa wax u qabsa ah oo dalkaaga difaaca maadaama ay tahay inaysan u baahnayn in loo arko xilal dad la siiyey. I think waxaan u malaynayaa in sababaha hadda dowladdu aysan xataa magacyadu markaan dambe ay soo baxeen xataa u malayn maayo inay ku talagal ahayd, siyaabo kale kusoo baxday, laakiin hadafku wuxuu ahaa runtii inaan loo arag Dad shaqooyin la siiyey. Waa ogtahay dalkan iyo magacaabistiisa iyo waxyaabaha ka dhasha, xisaabo kale oo aada u fara badan ay iska galaan. Marka runtii inaan taas loo arago dee wax la kala qaadanayo, xilal la isku magacaabay, meeshaan ma yaalaan. Meeshaan waxaa taala hawl qaran oo muwaadin kastoo Soomaaliyeed dul saaran, uuna u baahan yahay intay doontaba ha ahaatee wax uuna inuu ku daro.
So hadda guddiga wuxuu jiraa qiyaastii 6 bilood marka la fiiriyo inaan hadda joogno bisha July wiigii saddexaad. Marka maxay ahaayeen howlihii ugu waaweynaa ee guddiga muddadii 6da bilood ahaa hadda uu jiray u qabsoomay?
Waxaan dhihi karnaa dhowr arrimood. Midda koowaad waxay ahayd in aan gacan weyn siino dadaalka diblomaasiyadeed ee dowladdu ay waday, oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay hormuud ka ahaayeen, oo ahaa in dowladdu ay la falgasho qeybaha kala duwan ee beesha caalamka, ka bilow IGAD, Midowga Africa, Jaamacadda Carabta, ururka dalalka Islaamka ay ku midaysan yihiin, dalalka Muslimka ay ku midaysan yihiin, iyo kuwa kale oo Midowga Yurub, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay, intuba in ay arrintan mowqifkooda caddeeyaan. Runtii gacan weyn aan ku siina dowladda. Marka dhaqdhaqaaqaas diblomaasiyadeed ha ahaato inaan dee madaxda dowladda mararka qaarkood kala qayb galna safaradooda, mararka qaarkoodna diyaarinta safaradaas iyo qoraaladii iyo wixii loo baahnaa aan gacan ka siino. Taas horta shaqo weyn oo ilaa haddana aan gacanta kula jirna way tahay. Shirarka ugu muhiimsan oo hadda dowladdu ay tagto oo dhanna inta badan qof guddiga ka tirsan ayaa raaca. Tan labaad waxay ahayd in la diyaariyo dhaxal reebkii ama qoraaladii loo baahnaa ee maaragtay xoojinaya dooda ee dowladda Soomaaliya wadato ee ku saabsan difaaca midnimada dhuleed ee dalka. Waxay u baahneyd in la sameeyo qoraallo aada u fara badan oo ku beegan mowqifka dowladda Soomaaliya, sharaxaad inay adduunka intiisa kale u sharaxdo maaragtay gaboodfalka Etoobiya iyo waxa ka dhalan kara. Iyadana waxaan dhihi karnaa runtii, waxaan dhihi karnaa dhaxal la taaban karo oo jiilalka dambe xataa u hari kara haddii berri doodan iyo mid lamida ay timaado, ayaan qayb weyn ka qaadanay in la diyaariyo.
Maxaa ka mid a marka dhaxalkaas waxyaabaha la qoray?
Waxaa ka mid a dee horta waxaa jira dooda Etoobiya ay wado, waxay tahay in ay tiraahdo annaga midnimada dhuleed ee Soomaaliya kuma aanan xadgudbin, waxaan la macaamilnay dal Soomaaliya sheegtay inuu ka madax bannaan yahay, 30kii sano lasoo dhaafayna u dhaqmaya sida dal madax bannaan. Marka dabcan dee waa dood loogu talagalay in lagu jahwareeriyo beesha caalamka, lagu jahwareeriyo in badan oo adduunka ka midana. Waxaan dhihi karnaa 90% ka badanna tafaasiisha kayskan lamaba socdaan, mana fahmi karaan, sababtoo ah wax hadda danho kasoo geli kara maba jiraan. Marka doodaas maadaama ay marin habaabin ahayd, waxaan anagu kala hortagnay inaan xaqiiqadii jirtay oo dhabta ah aan dul dhigno. Adduunku sharciyo uu leeyahay, xeerar uu leeyahay. Dal maaragtay dal kale isaga gaboodfali kara oo dhulkiisa qayb ka mid ah ku falaadi kara runtii ma jiro, si kastoo duruufaha dalkaas ay u kala weecan yihiin. Dee waxaa kaloo muhiim ah Etoobiya inay marar badan ka been sheegaysa taariikhda gobolkan taalla, taariikhda ayadii Soomaaliya ka dhexeysa, iyadoo ugu talagashay marin habaabin. Taasna waxaan aad uga shaqaynay in la saxo marin habaabintaas oo xogtii lala wadaago dadkii ay qusaysay. Iyaduna waa shaqo kale oo weyn, waa dhaxal dadka Soomaaliyeed u yaala. Iyo inaan madaxda xataa u diyaarino markii ay safaro galaan ama meelo ka hadlayaan, maaragtay qodobadii ay ka hadli lahaayeen, siday uga hadli lahaayeen, doodaha ay sameyn lahaayeen, nooc ay noqon lahaayeen. Ugu dambeyn, qeybta kaleoo aan isleenahay 6daas bilood waa ciyaarteen waxay ahayd in aan aada ula falgalnay warbaahinta Soomaaliya iyo warbaahinta dibadda oo maaragtay dhinac walba leh oo aada u danaynaysa kayskan, ilaa haddana danaysa oo maalinba meel kasoo gasha. Waxaan kaloo la falgalnay jaaliyadaha Soomaalida ee dalalka ugu waaweyn oo Soomaalida ugu xoogan tahay ay joogto, Mareykanka iyo UK, Yurub inteeda badnayd. Hadda waan tagnay Scandinavianka oo kale, inaan ayagana la falgalno oo aan kayskan, maadaama ay cod iyo miisaanba ku leeyihiin dalalka ay joogaan, saameynna ku leeyihiin, in badanna xiliyo doorashaba lagu jiro, runtii saameyntaas inay isticmaalaan codkooda ku difaacdaan dalkooda. Iyo in aan sidoo kale ka hadalnay fagaarayaal waaweyn Oo adduunka, gaar ahaan Washington iyo London iyo oo kale, oo maaragtay think tanks waaweyn doodo arrintan ka qabteen, aan ka qayb galnay si aan u jihayno ra'yul caalamka, dee aan maaragtay doodeenna aan u hordhigno. Marka inahaasaan 6daas bilood runtii dhigi karnaa waa ka qabanay.
Maasha Allah, waa howl baaxad leh. Waxaan markii ugu horeysay dowladda waxay sheegtay inaanay la hadlaynin Etoobiya ilaa ay ka noqoto MOU-ga. Laakiin haddana waxaa soo ifbaxday in shirar kala duwan ay bilowdeen oo maaragtay qaarkood ay ka dhaceen Nairobi, kii ugu dambeeya hadda uu ka dhacay Turkey. Maxaa ugu muhiimsan oo shirarkaas looga hadlay, maadaama dee aad dowladdii arrimaha diblomaasiyaddii iyana ka taageeraysiin? Yaa kulamadaas ku metelaya labada dal? Maxaase la isleeyahay hadda waa ka soo baxeen?
Intaan ogahay laba kulan ayaa dhacday. Midna wuxuu ka dhacay Nairobi, midna Ankara. Kii Nairobi wuxuu dhacay bishii saddexaad. Anigu waxaan ka mid ahaa wafdigii dowladda ka qayb galay. Kulankaas ma ahayn kulan foolka fool ah oo wafdiga Etoobiya iyo wafdiga Soomaaliya isma hor fariisan. Waxaa u dhexeeyey Kenya oo marti loo ahaa oo u kala dabqaadaysa muddo 2 maalmood ah. Isku dayguna wuxuu ahaa in markaas laisu soo dhaweeyo aragtiyada. Saldhigga laga duulayana wuxuu ahaa dalkii soo gabood falay oo soo gardarooday inuu gardaradii ka laabto. Gardaraduna waa is afgaradkaas meesha yaalla inuu ka laabto. Maaragtay, waxaana la helayay fariimo toosan iyo kuwo dadban oo ka imaanaya Etoobiya oo sheegayay inay diyaar u tahay inay ka laabato maaragtay is afgaradkaas. Labadaas maalmood dadka Etoobiya ka socday oo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka cadaaladda iyo afhayeenka xukuumadda iyo ay matalayeen, runtii waa kama aysan laaban. Waxayna ahaayeen dad dabcan dowladdoodu soo dirsatay, laakiin go-aankooda uu yaallo Addis Ababa, halkaasna kula noqonaya. Annagu dhanka kale, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba markii ay halkan naga dirayeen waana idmeen. Waxay noo idmeen haddii laga Etoobiya gardaradeeda ka laabato, maaragtay, wax kasta oo kale labada dal toos waa uga wada hadli karaan, waana ka wada hadli jireen, waana iska kaashan jireen, oo ay ka mid tahay xeerarka kala xakameeya dal aan bad lahayn iyo dal bad leh. Adduunku wax walba xeeraa laga dejiyey. Xeer waxaa jira UNCLOS la yirahdo, United Nations Convention of the Law of the Sea. Annagu marka waxaan diyaar u ahayn haddii gardarrada ay ka laabato in aan ku wada hadalno xeerkaas oo Itoobiyana ay saxiixday, Soomaaliyana ay saxiixday, adduunka 200 oo dal in ku dhowna ay saxiixeen oo ay xubno ka yihiin, oo loogu talagalay dalka aan bad lahaynna in uu xaq u yeesho dalka bad leh inuu dekadihiisa si ganacsi ah oo laisla ogolyahay u isticmaalo, midka badda lehna uu dalka dariskiisa ah u fududeeyo inuu dekadaha si ganacsi u isticmaalo. Anagu martaas diyaar aan ahayn, laakiin laislamaba gaarinoo meeshii hore oo ahayd maaragtay MOU-dii ay ku bariiqatay. Kulanka labaad wuxuu ka dhacay bishan July horaanteedii Ankara. Anuu ka mid maahayn dadka tegay, laakiin guddiga qof ka tirsan ayaa ka qayb galay. Intaan ogahay sidoo kale toos looma wada hadlin, Turkida u dhexaysay. Intii oo kale oo Nairobi oo kale unbay ahayd, oo ah in laga laabto marka hore gardaradii, kadibna laga wada hadlo haddiiba maaragtay yididiilada Etoobiya ay tahay inay hesho dekad ay isticmaasho, in dowladda Soomaaliya mar walba ay diyaar u lahayd dekado si ganacsi ah loo isticmaalo iyadoo xeerka UNCLOS la isticmaalayo. Ayaan daro waxaan maqlay in dee Etoobiyaanku aysan mar kale diyaar u ahayn taas. Intaas wixii kasoo harana dee uun iska gardaro iyo meesheeda taagan, gardaro garab og inay tahay un baan u haysanaa.
Marka meesha waxaa taala dowladda federaalka waxay leedahay maadaama ay jiraan dalal aanan bad lahayn laakiin isticmaala badaha dalalka kale oo wixii ganacsi iyo u isticmaala, Etoobiya haddii sidaasoo kale rabto diyaaraan ahay dowladda Soomaaliya leedahay. Etoobiya laakiin qorshaheeda ma ahan commercial maaragta port oo dekad ay ganacsi. Hadda way haystaan dekado badan. Dekadaha regionkana runtii maadaama ay population badan haystaan way ku Tashanayaan inay serve gareeyaan Ethiopia. Marka sidee labadaas aragti, annaga bad aan leenahay, ciidan bad aan rabnaa, dabcan waan isku dayeen Eritrea mar ay maaragtay isku dayeen, hadda Somaliland maaragtay ay soo aadeen. Marka damacaas oo ah in Ethiopia landlocked aanay sii ahaan karin ayuu dabcan ku dhisan yahay MOU-ga. Somaliland waxay leedahay yani wixii ganacsi ah waa ka wada hadli karnaa, laakiin dee bad aan leenahay qayb ka mida Ethiopia ma noqon karto. Labadaas marka sidee labadaas aragti see la isugu soo dhaweyn karaa oo hadda guddigeena iyo wadamada caalamka hadda la dhexaadinayo sidee u wajahayaan damacaas ah dhul ka mid idin ka mid aan rabnaa inaan qaadano iyo war dhul idima siinayne ganacsi haddaa u baahan tihiin aan wada hadalno?
Mahadu hadaaye markaan ku lahaa waxyaabaha hadda qoraal ahaan aan u diyaarin oo marin habaabinta Ethiopia ay samayso waxaa ka mid ah inay adduunka in badan ka gaday in ay ahaan jirtay tahayna dal weligiis go'doon ah oo aan bad haysan, dalka ugu weyn gobolkana uu yahay. Dabcan gobolka dalka ugu weyn way tahay oo xagga dad ahaan marka la yiraahdo ugu weyn, laakiin ugumana dhaqaalo badna wuxuu dhan. Marka xogaha annaga hadda aan qoraal ahaan u diyaarin waxaa ka mid ah kow, Ethiopia hadday rabtay horta bad inay haysato, ayadii Eritrea maalintii ay kala baxayeen 94-tii ayay u ahayd hoggaankeeda in ay ka fakeraan mustaqbalkooda oo ay intay doontaba ha ahaatee meel yaroo bada ka reebtaan. Haddii aad fiirisid maapkana, dekada la yiraahdo Casab waxay ku jirtaa caloosha gobolka la yiraahdo Tigree ee Ethiopia, calooshay ugu jirtaa. Markaa maapka fiirisid waxaa u malaynaysaa in loogu talagalay in Ethiopia laga ilaaliyo inay bad yeelato. Haddii dee hogaankoodu ay sidii ay sheegteen ay garaadka intaas leeyihiin, maalintaasay horta u ahayd doodaas inay sameeyaan. Taas waa xog muhiima oo dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan ay muhiim tahay. Xogta labaad waxaa waaye boqorka Ethiopia Menelik la dhihi jiray maalintii Africa la kala qaybsanayay oo Berlin lagu kala qaybsanayay 1884-tii, halka qof oo Afrikaana oo maaragtay gumaystayaashii caddaanka ahayd ee kusoo duula Africa dhex fadhiyuu ahaa. Hadduu maalintaas cidda keliya wacdeen ahaa, sababtay u wacdeenna waxay ahayd inay aaminsanaayeen inuu de xoogaana la dagaalamay, qayb ahaan ay aaminsanaayeen boqor kirishtaan ah oo maaragtay jasiirad muslim ah dhex degan inuu yahay xoogaa. Marka in loo toqfal dalooliyo waa la rabay. Maalintaasna fursad kale oo kasii weynay haysteen hadday ay wax xoogayaan iyo hadday wax dhacayaan, waana isku dayeen. Xogta saddexaad oo muhiimka waxay tahay Ethiopia dhaqaalaheeda kobici ugu weynaa wuxuu sameeyey markii ay bad la'aan noqotay. Ka bilaabo 95 waxaa ku keentaa 2000 iyo maaragtay 18-kii, hadda intuusan dhicin isbeddelka Ethiopia ka dhicin, ayuu kobaca ugu badan sameynaya, 8%, 9%, mararka qaarkood 10 iyo 11 uu gaaray, double digit growth wax la dhaho uu sameynaya. Marka dooda ah dhaqaalaheena ayaa u dabran dekad la'aan waa dood aan xoog dhab ah horta ku fadhin. Uma dabrana. Dekadaha waa haddii si nabada loo isticmaalaya. Adduunkana dalal aad u fara badan oo dalalka ugu dhaqaalaha badan ah ayaan wax dekada lahayn, sababtoo dekadahaas ay isticmaalaan. Waxaasoo dhan marka waa marin habaabin. Annagu Ethiopia already gobol ka mid ah gobolka Soomaalida ee Ethiopia dowladda Soomaaliya officially weligeed ma wareejin. Xataa haddaad fiiriso xariiqtinta maapka ku taala, dhibca dhibcay leedahay. Sababtay dhibca u leedahana waxaa waaye xataa Qaramada Midoobay ma aqoonsana inuu yahay xuduudan xuduud kama dambaysa inay tahay, ma aaminsana, sababtoo ah labada dal weli kama heshiin. Doodaasaa noo furnayd. Marka shalay ninkii lixda lixaad saddex goostay ayaa haddana maanta intuu ku imaado wuxuu ku leeyahay weli iguma filnay, intaasaan qayb kale kaga darsanaa. Taas horta dood meesha ku jirta maaha. Annagana ma ahan, dowladdan wax u yaalana ma ahan, jiilka soo socday kan kusii xigay u taallaa. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdaa intaan aan haysano noo soo harta hadda, intii kale waa nala ka goostay, Kenya qayb goosatay, intaa Ethiopia goosatay, wixii oo dhan waa la ogyahay. In lagu mintido oo la difaaco xaqna waa u leenahay inaan difaacno. Haddii Ethiopia ay ku tala gashay inay ciidan bad samaysato, wayna samaysatay. Dabcan ku talagalkeedu wuxuu ahaa in ay ciidankaas meel geysato. Annaga kolley meeshaas uma hayno. Haddii ay Eritrea la heshiinayso ama ay xoog wax ku kala qaadanayaan ama ay meel kale aadayso, dabcan dee iyaday ay u taallaa.
Laakiin doodu kama bilaaban karto dhulkaagan xoog ku degaya, ciidanaan ka samaysanaya. Meeshaas dood ka bilaaban karto ma jirto. Waxaa kusoo har arrinta Somaliland, doodeeda waa geli karnaa. Arrinta Somaliland waa arrin udhexeysa, ka dhexeysa dadka Soomaaliyeed. Tabashooyinka ka jirana tabashooyin laysaga garaabi karo iyo kuwa laisku qabsan karo weyihiin. Laakiin halka kelima aan ka dhahay waxay tahay, maaragtay, is-afgaradkii la saxiixay 1da January qayb ahaan waxaa horseeday Abiy oo ay gudaha Etoobiya ka haysato xasarada aada u waaweyn, colaado, dagaalo sokeeye, baahi aada u fara badan ay ka haysato, oo rabay dadkiisa in uu ku jiheeyo wax iyaga dhexdooda ka baxsan, iyo Muuse Biixi oo sheegashadii uu Somaliland sheeganaya 30% dhulka Somaliland uu sheeganaya qayb ka mid a hadda SSC oo ka tirsan dowladda federaalka ah ay ka qabsatay, qeybo kalena guuxooda oo xoogan yahay, doorashana ay kusoo socoto, asna raba inuu doorashadaasna ku guuleysto, laakiin waa inuu miiska soo saaraa maadaama uu dhulkii 30% laga goostay, waxaas wax ka weyn uu miiska soo saaro. Labadaas marka qof oo budoqabe iyo biyoqabe ah ayaa is helay, meeshaasay ka dhalatay marka is afgaradku.
Okay, markaa fiirisid doorashadii Somaliland oo haddii madaxweyne Muuse Bixi uu ujeedkiisa ahaa inuu dib ugu soo noqdo doorashada hadda waxaa loo madlan yahay bisha November. Dabcan aqoonsiga Itoobiyana weli Somaliland hadda Etoobiya kuma dhawaaqin. Dabcan haddii ay ku dhawaaqi lahayd aa laga yaabaa inuu score ay u noqon lahayd, laakiin waxaa jiro taariikhyo muhiim oo hadda soo socda u baahan in wax dhici kara aan isla sii odorsi karno. Bisha November 4teeda aan jeclahay Maraykanka doorashadii madaxweynaha ay ka dhacaysaa. 13-ka November ama 14-ka doorashadii Somaliland ee madaxtinimada dhacayso. Waxaa sidoo kale bisha Sebtembar oo ka horeysa loo ballansan yahay 2deeda Turki in mar labaad dowladda iyo Etoobiya ay ku wada hadlaan. Marka maxaa dhici kara bilahan soo socda ilaa November, ilaa doorashadaas, oo saameyn ku yeelan kara marka MOU-gaas iyo xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya?
Dabcan Itoobiyaanku, gaar ahaan ra-iisul wasaarahooda, waa ka fakaroyaa tallaabooyinka xigo uu qaadi lahaa, sababtoo ah maalintii la saxiixay is afgaradka oo 1dii January ahayd ilaa maanta oo bartamaha July aan ku jirno, wax tallaabo ah oo intaas dhaafsiisan horta ma dhicin, oo aan ka ahayn dee hadal iyo maarkino booto iyo booloxofteen fara badan inay jirtay. Marka waxaan u maleynayaa hadda in ay ka fakarayaan maxaa tallaabaa xiga oo la qaada. Sida caadiga ah, dabcan saan isleeyahay, Etoobiya waxay jeclaan lahayd inuu Muuse Biixi soo laabto, siday jeclaan lahayd, sababtoo isagaa la saxiixday is-afgaradkan. Laakiin cidda Somaliland madax ka noqonaysa dadka Somaliland ay u taallaa inay go-aankaas gaaraan. Dabcan isagu uma taala, saasuu jeclaan lahaa. Marka waa dhici kartaa in waxyaaba uu isleeyahay waa caawin karaan maaragtay maamulka hadda jira ee Muuse Biixi inuu tallaabooyin noocaas inuu qaadi karo waa loo qaateen, wayna wuuna ka fikeri karaa dabcan. Laakiin Sebtembar 2deeda, iyadoo hadda loo madlan yahay qeybta labaad ee kulankii Ankara, inuu tallaabo kale oo dheeraada qaadana waxaa ka dhalan karta in Turkiga iyo dalalkii kale oo aaminsanaa Etoobiya inay wadahadal dhab ah diyaar u tahay, in aysan wadahadalka markaas dhab ka ahayn, inay waqti ku iibsanaysa. Marka Abiy ruuxiisa wuxuu ku jiraa meel labalaaka ah oo ay aada u adag tahay inuu dhinac u dhaqaaqo, sababtoo ah beesha caalamka oon qof ka maqnayn waa ka hor yimaadeen is afgaradkan. Dowladaha waaweyn, Maraykanku ugu weyn yahay iyo Ingiriiska iyo hay-adaha kale oo dhan waa laga wada hor yimid. Marka uma sahlana in uu wadadaas qardajeexa ah kusii socdo. Hadduu kusii socdona waxaa ka dhalan doonta saameyn taban oo dhaawac ku noqon karta. Taas marka laga soo tago, marka ilaa Sebtembar waxaa dhici karta November marka la yimaado, doorashada Maraykankana ay 4ta November tahay, doorashada Maraykanku saameyn aada u weyn ay ku yeelan kartaa arrintan. Haddii maamulka hadda jira ee madaxweyne Biden uu soo laabto, mowqifka maamulkiisu waa cadyahay, waana in uu u arko is-afgaradkan mid sharci darro ah, khatar ku ah amniga iyo xasiloonida gobolka. Madaxweyne Trump haddii la doorto, waxaa dhici karta Sidii lagu yaqaanayna siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku, sidii midda arrimaha gudaha, waxay ku salaysnaan doontaa wax kala iibsi iyo wax kala gadasho iyo deals iyo maxaa iidana, laakiin mabaadi kuma dhisnaan doonto. Hadda siyaasadda xisbiga talada haya Maraykanku mabaadi ay ku dhisan tahay. Taas waxaa ag taalla doorashadii ka dhacday UK usbuuc ka hor, 10 maalmood ka hor. Xisbiga hadda talada yimid ee xisbiga Shaqaalaha la yidhaahdo, oo weliba si aad u xoogan talada ula wareegay, mabaadi'diisa u qoran uu ku dhisan yahay waxaa ka mid ah dal hadda jiray inaan la kala qaybin, si sharci daraan lagu kala qaybin karin. Haddii dalku dee ayagu heshiiyaan oo lasoo kala baxayo ayadoo heshiisa waa kaas, laakiin mabaadi'diisay ka mid tahay inaysan ka shaqaynin waxa la yidhahdo secession, si mabdiyan uga soo horjeedaan. Sababtana waxa waaye UK dhexdeeday taas ka furan tahay oo Scotland aa rabta inay UK ka go'do, laakiin dee Scotland waddo qardajeex, Faransiiska heshiis lama saxiixaane, waddada saxda aheed ay rabtaa inay marto ah in codbixin la galo. Marka UK mabdiyan ay uga soo horjeedaa, xisbiganna waa taageersan yahay arrintaas, oo annaga hadda inuu xisbigan yimaado oo dadka Soomaalida intooda badan xisbigan ay u codeeyeen, xisbiga Shaqaalaha ay u codeeyeen. Marka annaga dhankaas Soomaalida degan UK aan sheegaya dabcan.
Soomaalida degan UK.
Haa, dabcan qayb ka mid ah oo xisbiga kale u codeysay way jirtaa. Waxaa jira oo kale xildhibaano dhowr ah oo u badan xisbiga hadda laga adkaaday, Conservative-ka ah, oo u ololeyn jiray gooni isitaagga Somaliland. Qayb badan oo kamid a kuraastoodii waa soo waayeen, intii soo hartana hadda mucaaradkay ku jiraan oo hadda tabar badan runtii ma laha. Marka annagu hadda UK wixii ka dhacayna dabcan dee dadka Britain ay go'aankaas iska lahaa, laakiin natiijada waxaan is leeyahay Soomaalida waa u hilinaysaa. Maraykankana waa ka warsugaynaa, laakiin khatar ayuu leeyahay Trump. Ma aha inuu Trump hadda Etoobiya iyo Soomaaliya kala jecel yahay, ma aha, laakiin siyaasadda Trump kuma dhisna mabaadi, waxay ku dhisan tahay masaalix, weliba mararka qaarkood shakhsi ayay ku dhisan tahay.
Midda Somaliland marka ka dhici doonto maxay saameyna ku yeelan kartaa arrintan, maadaama isla November maaragtay madaxweynihii soo saxeexa isafgaradka uu miiska saaran yahay, isagana inuu guuleystana ay suuragal tahay, in qof kale uu soo baxana ay suuragal tahay? Dynamigaas maxay ka bedeli kartaa xaaladda?
Horta ma ogin oo dee doorashada Somaliland ma qiyaasi karo aniga meeshaan joogo, kama qiyaasi karo. Hadda afti aan arko saxa oo sheegaysa qofka horeeya iyo qofka dambeeyana ma ogi, laakiin waxaan uun ogahay in maamulka Muuse Biixi ay isku dayayaan in ay helaan wax uun naruuro ah oo Etoobiya uga yimaada oo u diri kara, u bidhaamin kara shacabka Somaliland in uu Muuse keeni kara aqoonsi, saas darteedna loogu codeeyo. Dabcan dee adduunka oo dhan doorashooyin markay dhacaan dadka shacabka ahu waa kala aragti duwan yihiin. Saan ognahayna hadda Somaliland dadku xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiya ayaa isku haya meeshaas. Laba murashaxoo waaweyn oo dhowr mar tartamana waa leeyihiin. Dadkuna more or less waxaa laga yaabaa inay almost evenly si oo isla eg camal u qeybsan yihiin. Dad yaroo marka waxaa jira dee guurguura, dadkaas waxaa laga yaabaa in arrimaha noocaas oo kale ay saameyn ku yeelan karaan haddii bidhaamin ka timaado dhanka Etoobiya. Taas waa mid. Waxaa kaloo saameyn yeelan kara doorashada Maraykanka iyo Somaliland 10 maalmood ka yaraa udhexeysa, midda Somaliland aa dambeysa. Haddii Trump la doorto, inkastuusan xilka la wareegeyn 3 bilood ka badan muddo ah oo 21-ka January 2025 uu xilka la wareegi doonaa, laakiin taas naftirkeeda waxaa laga yaabaa muddadaas udhexeysa sagaalkaas maalmood in xataa Etoobiya ay ka faa'iideysato oo ay u aragto fursad inta adduunku uu doorashada Maraykanka iyo natiijadeeda iyo wixii ka dhashay lagu mashquulsan yahay, inay Etoobiya tallaabo qaado muddadaas xataa way iska suurowdaa. Itoobiyana waxay leedahay taariikh la xiriirta arrintaas. Dagaalka Tigrey hadda lala galay, Etoobiya waxay qaaday 4-tii November 2020, maalintii doorashada Maraykanka ee dhacday oo Trump laga adkaaday oo diiday in laga adkaado oo halkaas lagu mashquulsanaa oo weliba almost 2 bilood lagu mashquulsanaa yaa guuleystay iyo Biden ma soo baxay iyo maya lagu mashquulsanaa, ayaa horta dagaalkaas aragtay oo ugu yaraan 1 milyan oo qof ay ku dhimatay ayaa horta dowladda Etoobiya ay qaaday. Marka buuqaas iyo sawaxankaas iyo maahsanaantaas intay jirto inay taas hadda samaysana waa ka suurowdayo dee horey u yeeshay.
Arrinta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dalalka deriska. Dabcan Etoobiya, Soomaaliya deris waaye, Jabuuti iyo Kenya iyo oo iyagana regionka ku yaalo, siyaasadda labada dal waa saameynaya.
Maxaa dadaalo ah oo iyaga ay sameeyeen si arrintan loo xaliyo intii Turki iyo meel ka fog feelka la geyn lahaa? Iyaga maxay dadaalo sameeyeen si ay maaragtay arrintaas wax uga qabtaan?
Horta intaysan dadaal sameyn, waxaan rabnaa inaan isla fahmno mowqifkooda. Mowqifka dalalka IGAD ku midaysan waxay kulmeen 17-kii January. Ethiopia waa ka maqnayd kulankaas. Inta kale waa joogeen dabcan. Eritrea maba timaado shirarka IGAD. Mowqifkooda si cad ayay u yiraahdeen is-afgaradkaas wuxuu ka baxsan yahay xeerarka adduunka, wuxuuna dhaawac ku yahay midnimada gobolka ayuu ku yahay. Marka mowqifkooda waa cad yahay. Si gaargaar ahna waxaan ognahay hadda mid walba dalalkaas in uu u arko hoggaanka Ethiopia ee hadda jira inuu yahay hoggaan aan la isku halayn karin, inuu yahay hoggaan ay wax walba ka suuroobaan, in uu yahay hoggaan runtii ay khatar ku ah xasiloonida gobolka. Saas darteedna mid walba hadda oo dalalka dariska ah wuxuu ka shaqeeyaa sidii loo xakameyn lahaa hoggaankaas uusan u noqon, ilaan wuxuu hogaamiye u yahay dalkii ugu weynaa gobolka oo laga yaabo 100 milyan ka badan, 120 milyan ay hadda Ethiopia sheegataa inuu madax u yahay. Haddii berri meeshaas dhib ka dhacana, gobolka oo dhan ay runtii saameyn ku yeelan kartaa. Marka taas waa taas. Dadaalada ay sameeyeenna dabcan wadahadalkii March dhacay Nairobi ka dhacayna waa jiraa oo Kenya ay runtii dadaalkeeda samaysay. Dalal kale ruuxoodu waa isku dayaan inay Abiy u sheegaan wadadan qardajeexa ah inaysan waxba ka jirin, waddo saxa uu usoo mara. Haddii wuxuuba ay yihiin dekad aan wax kala soo dego ayaan u baahanahay, haddii dee wax kale ay jiraan oo ah dad kale iyo bad aan xoog ku qaadanana, horta bad xoog lagu qaadan karo meeshaan ma taalo. Xataa haddii hadda Ethiopia ay ciidan soo gelis kaba soo qaata, natiijada ka dhalanaysa waa naqaanayo. Waxaa ka dhalanaysa un dadka Soomaaliyeed inay u midoobaan inay iska difaacaan dalkooda oo ay weliba u leeyihiin xaq sharci ah oo xataa sharciga adduunka u ogolaanayo muwaadin kasta in uu ka qayb qaato difaaca dalkiisa. Marka taas unbaa horta ka dhalanaysa iyo natiijo kaloo fara badan oo Ethiopia xataa aysan xakameyn karin oo gudaha Ethiopia ka dhalan doonta. Xataa dadka Soomaalida oo Ethiopia gudaheeda ku nool ma ogolaa doonaan in dalkooda lagu soo xadgudbay, leen dalka ay leeyihiin waa kan. Marka dalalka gobolku runtii halkaas ayay marayaan. Arrinta muhiimka ah oo su-aasha aan la xiriirta mahada waxaa waaye, Ethiopia 30 sano waxay ahayd, reer galbeedku waxay u yaqaaneen wax la dhaho anchor state, dalka tiir dhexaadka ama udub dhexaadka oo ah dalalka Geeska Afrika xagga nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dhaqaale ahaan waa kobcayeen. Hogaankooda waxaa loo arkay inuu ahaa hogaan la jaan qaadi kara adduunka intiisa kale. Shirarka G20 iyo G7 iyo G10 iyo G whatever waa looga wada yeeri jiray. Ethiopia maalintii uu Abiy Axmed qabsaday way isku dayeen reer galbeedku in ay la sii jaan qaadaan oo dhiirigeliyaan weliba isbedelkaas. Nobel Prize uusan mudnayn ayaa lagula orday. Waxay hadda reer galbeedku qabaan waxa Ingilishka lagu dhaho buyer's remorse, inay ka shalaysan yihiin kula degdegiddii ay kula degdegeen maarkino biladda nabadda adduunka. Waxay kaloo ka wareejiyeen si official ah, Maraykanku weliba uu si official uga wareejiyey inuu Ethiopia inay tahay udub dhexaadka gobolka. Waxaa hadda kaalintaas qaatay Kenya. Waa ogtaa madaxweynahoodu uu tagay maalin dhaweed Aqalka Cad, madaxweyne Biden la kulmay. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee state visit, booqasho rasmi ah ku taga Aqalka Cad 20 sano ka badan. Barack Obama, Bush oo madaxweynaha ayaa ugu dambeysay state visit, booqashadan kale oo caadiga ah oo working visit Madaxweyne Afrikaana.
Madaxweyne Afrikaan ah.
Dabcan de booqashooyinka waa ogtahay oo saddex level ay leeyihiin oo official visit, working visit, private visit iyo afar waay iyo state visit. Marka state visit wax ku taga oo booqasho rasmi ah oo laba dowlad u dhexeysa waxaa ugu dambeeyey 20 sano ka hor ugu dambeysay. Taa kaliya maahana, Maraykanku wuxuu u aqoonsaday Kenya inay tahay wax la dhaho major non NATO ally, oo ah dalal yar ayaa adduunka haysta, oo ah in wadamada laysku yirahdo gaashaanbuurta NATO in ay Kenya la tahay dal ayagana la leh iskaashi la leh. Taa marka waxay kuu sheegaya horta waa laga guuray meesha la dhihi jiray Addis Ababa. Si fiican oo la yaqaanaa looga guuray, waxaana keenay dhaqanka aan lagu tashan karin iyo waalida Maaragtay, hogaankooda uu la yimid iyo dabcan dalkii oo gudihiisa gubanayo oo maalin walba hadda warbixinada adduunka, hay'adda xuquuqda aadanaha iyo kasoo baxda oo ugu dambeysa, kulligood waxay sheegayeen genocide inuu ka dhacay, xasuuq aad u weyn inuu ka dhacay Etoobiya sanadihii lasoo dhaafay. Haddana weli in uu socdo oo gobolka Amxaara gubanayo, gobolkii Oroma dagaal ka socdaa, Tigray iyo ayaga waaba dee hadda waxay ku wada joogaan xabad joojin, heshiis xataa maaha, cessation of hostilities waxa la dhaho, COHA agreement oo Pretoria lagu soo saxiixay ku wada joogaan. Marka xaalkeedu horta Etoobiya halkaasuu maraya. Marka anagu cabsi weyn oo aan isleeyahay hadda aan uga baqnaba ima muuqato.
Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sidee tahay inay Soomaaliya u wajahdo MOU-ga mustaqbalka, dhacdooyinka mustaqbalka? Macnaha hadda waa 6dii bilo lasoo dhaafay, marka iyadoo cashar laga baranayo iyo sida ay wax ahaayeen, iyadoo ay jiraan xaalado kala duwan oo maaragtay saameyn ku yeelan kara jihada uu aadayo maaragtay MOU-gan iyo mustaqbalkiisa. Doorashada Somaliland ka mid ah, maaragtay regional dynamics. Marka Soomaaliya maxaa la gudboon inay u wajahdo mustaqbalka xaaladan?
Mahado, su-aashaas waa su-aal aada u weyn, su-aal aada u macno badanna way tahay. Waxaa annaka nala ka rabaa Soomaali haddaan nahay in aan dhacdadan cashir xooggan ka baranno, cashirkaasna natiijadiis ay noqoto wixii la dhihi jiray "never again", mar damba inaan horta nala soo haweysan. Sidee ku dhici kartaa? Ani dhowr arrimood ay muuqda. Kow waxa waaye, ninkii wuxuu yidhi, "Godin yahay hadduusan gobolkaa igu jirin ima aadan goyseen." Horta annaga dhexdeedna, Soomaali dhexdeeda, waxaan u baahannahay in aan dib ugu laabano wadajirkii Soomaalida. Aad uu dalkan weli u kala daadsan yahay, dadku weli aaday u kala shakisan yihiin siyaasiyan iyo mararka qaarkood maaragtay colaadihii sokeeye qeybo ka mid ah maaragtay natiijooyinkoodii aan weli la noolnahay. Horta waxaan u baahannahay inaan taas ka shaqeyno oo aan waxdatu saf ama midnimada dadka Soomaaliyeed. Markaan leeyahay midnimada, maaha kulligeen inaan arrin walba isku aragti ka noqono, macnaheeduna maaha dowladda markaas jirta in la taageero. Anigu waxaa ii kala baxsan dowladda iyo dalka. Dowladda maalintaas jirta waxay ku saxsan tahayna in lagu taageero, waxay ku khaldan tahayna in lagu hor yimaado way tahay, laakiin difaaca dalka laguma kala aragti duwanaan karo. Marka waa inaan dadka Soomaaliyeed soo gaarsiinaa, dowladdaana laga rabaa mas-uuliyadda koowaad inay soo gaarsiiso in dadka Soomaaliyeed ay horta dalkooda inay wada difaacdaan go'aan ku gaaraan, cid kastoo madaxa ka ahaato. Taas ma ahan wax maaragtay lagu kala aragti duwanaan karo maaha. Hadda waxaan aragnay laakiin markii is-afgaradku u dhacay, mas-uuliyiin fara badan oo Soomaaliyeed oo dowlad goboleedya jooga weli inay falaadkii iyo faragelinta Etoobiya ay ogolaadeen ama ay kusii dhex jiraan ama ay mararka qaarkood suurogeliyaalka yihiin. Arrintaasna waa dhaawac waxay ku tahay jiilalka soo socda iyo mustaqbalka soo socda. Kow. Tan labaad waxaa waaye, arrinta Somaliland waxaa laga maarmaana 25 sano ama 30 sano in ku dhow ayaan Somaliland sibaa loola macaamilaya. Sidaasna inta badan waxay ku dhisnayd dareen aan isleeyahay qeyb ahaan sax wuu yahay oo ah dhibaato ayaa Somaliland laga geystay, magaca dowladda Soomaaliya lagu geystay sideetameeyadii. Garaabid laga garaabayo darteed ayaa aad loogu turayay Somaliland, turid badanaa ku jirtay. Weli waa qabaa qof Soomaaliyeed oo qof Soomaaliyeed kale wax ka sheega, wax ka tabanayo, in la tabasho bixiyo oo laga qanciyo intii laga qancin karo waan qabaa. Laakiin kayska Somaliland afka kama furnaan karo haddii aan rabno berri inaan ka waabano in MOU da iyo wax lamida ay soo laabtaan. Waxaan u baahannahay arrintaas inaan afka kasoo xirno, aan maaragtay kayska Somaliland ama aan siyaasiyan u xalino, ama aan si heshiisa u xalino, ama aan si farsamo u xalino, ama aan xeelad kale la imaano, noocay rabta ha ahaato. Laakiin maaragtay midnimadu waa muqadas, kuma filna in aan Somaliland ku hayno, kuma filna. Wax intaas ka badan ay u baahan tahay. Madaxda dalkan isaga dambeysayna aniga dareenkayga wuxuu ahaa intaan dowladda ku jiray, intaan banaanka joogayba, ahamiyaddii ay mudnayd lama siinin kayska Somaliland. Su-aalaha ugu waaweyn oo horyaalna waxay tahay horta midnimada maxaan u ogolnahay, qiimaha aan u ogolnahay annaga xataa midnimada, ilaan midnimada waa muqadas aan ku haynaa, maxaan u ogolnahay? Dadka u taagan qadiyadda gooni ugoosadka, qiimaha ay u ogol yihiin waa noo sheegeen. Waxaa waaye laftanaga iyo dhulka inay Iibiyaan ama ay xataa free ku bixiyaan. Waa qiimo aada u weyn, waa qiimo waa noo sheegeen. Annaga qiimaheena marka muxuu yahay? Su-aashaas annagaa nalka rabaa, wax noo taala. Anu hadda jawaab sixriya oo aan caawa ku hayo ma jirto. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa waaye, waxaan u baahannahay diblomaasiyadda dalkan, dowladdu ay garwadeen ka tahay, in wax aada u weyn laga bedelo. Ayaan darada dalkan ka jirta waxaa ka mid ah, Mahdow, hay-adaha dowladda oo diblomaasiyadduna ay koow ka tahay, dadka aan u xulanno iyo dadka aan geysano iyo inta joogta, in badan oo ka mid ah waa dad Soomaaliyeed oo dadaalayo, effort sameynayo, laakiin waxaan dhihi karnaa inta ugu badan sida ay kusoo galeen si u khidmeyneysa ahdaafta iyo yoolalka istaraatiijiga ee dalkan horta ma aha. Wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo xildhibaan Soomaaliyeed ah ama qof kale uu shaqo hal iigu geeyo yiri oo shaqo loo raadinaya dalkan difaaciisa horta kuma filna. Diblomaasiyad aada u xoogan waxaan u baahannahay inay meel walba noo taallo oo xog iyo taxliil iyo maaragtino xog ururin badan iyo basaasid badan u baahan. Dalalku waa inay leeyihiin hay-ad dibadda usoo basaastaa. Annagu hadda hay-adaheena nabad sugiddu amniga gudaha unbay inta badan ka shaqaysaa. Xog la-aan marka ma shaqaysan karno. Ayaduna waa qodob kale oo saddexaad oo aan u baahannahay hay-adaheena diblomaasiyadda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo safaaradaha ah, isbedel aada u weyn aan u baahannahay in lagu sameeyo waa haddaan rabno inaan sii socono. Qodobka afraad wuxuu yahay, aniga aragtideyda, Mahdow, dalkan intaan ogahay ma jiro ama ma jiraan aan iraahdo dad Soomaali ah oo academics ah oo khubaro ku ah Etoobiya. Ya waxay ahayd jaamacaddeena Ummadda iyo jaamacadaha kale inay leeyihiin Ethiopian Studies Program oo horta Etoobiya keliya aan ku baranno. Aniga adiga Heritage aan kasoo wada shaqeynay. Waagi aan Heritage joogna daraasad ayaan dirnay, aan commission garaynaan dhahan Etoobiya horta hana la fahamsiiyo waxa ay tahay. Daraasadaas dadka qore hadda qaarkood Etoobiya naftirkeeda ay madax ka yihiin. Daraasad aad u wanaagsan ay ahayd, ma aanan publish karayn, laakiin annagaaba u baahnayn horta Etoobiya inaan fahmno oo Kenya fahmno oo aan dalalkan Uganda fahmno, dalalkan dariskeena khatartooda iyo miisaankooda horta aan fahmno. Horta waxaan u baahannahay inaan yeelano 5ta sano soo socota dhowr macalin oo jaamacadaheena jooga, Jaamacadda Ummadaba saldhig ha u ahaato, institutionska ee Somali Public Agenda ka mid tahay, dad horta Ethiopian expertise horta inaan helno oo aan Ethiopia horta soo fahmno oo aan naloo ka warramin, sababtoo ah Ethiopia waxay leedahay dad aad annaga khubaro nooga ah oo wax kasta naga fahamsan. Intaasaan isdhihi lahaa haddaan u baahannahay inaan isdiyaarino oo aysan arrintaas nagu soo noqon, dalkan khatarta ku wajahan aan ka badbaadino. Ethiopia keliya maa khatarta, shalay Kenyan bad isku haysan, berrina qolo kalaa na soo damaaci karta oo rabta markii raq meel taalla markaa taa nin walba wuxuu rabaa cad inuu kaa goosto.
Qasama inay deris yihiin, laakiin dee maadaama
Dabcan waaba dhacda hadda dalal badan oo Bariga Dhexe ku yaala ayaa intay soo baxeen ee dalal kale ay intay tallaabo dheeri soo qaadeen ay qeybo ka mid a jasiiradahooda haystaan. Waana ognahay, way dhici kartaa, berri ay nagu dhici kartaa. Marka adduun lays xoogayo oo lays baadayo oo wixii la dhihi jiray rules based order uu dhammaaday oo wax xeerar oo dad kale celina aysan jirin waayo. Tabartaada iyo aa la rabaa inaa fuusho. Annagana Soomaalida waxay tirahdaa miskiina miska la fuula leh. Miskiinkaasaan horta noqonay. Miskiinnimo carradan kuma joogi karno, gobol lays cunayaan joognaa. Marka waxaan u baahnaa waxaan miskiinnimo ahayn inaan la imaano.
Aad iyo aad mahadsan tahay, Wasiir Cabdi, falanqeyntaas iyo insightskaas aadka muhiimku ah. Maalin Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastigan iyo podcastyadana kale waxaad ka dhegaysan kartaan, sidoo kalena ka daawan kartaan baraha bulshada iyo goobaha lagu faafiyo podcast.